Wanaagsan, Ramadaan Kariim daawadayaal, kusoo dhawaada warka 24-ka saac ee Risaala TV. Qodobada aan idiin heyno caawa waxaa ugu dooran: faahfaahinada kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay gobolka Muduga. Madaxda mucaaradka oo taageeray howlgallada ka dhanka kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab, iyaga oo ku baaqay in dib u eegis lagu sameeyo. Xukuumadda Soomaaliya oo shaaca ka qaaday in Mareykanka uu jiray lacagihii uu siin jiray ciidanka kumaandoska Danab. Iyo madaxweynaha Ukraine oo muujiyey inuu ka xun yahay isku dhicii dhex maray isaga iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Mar kale habeen wanaagsan, Ramadaan Kariim daawadayaal. Waa 5-ta bisha Maarso 2025, dhanka kalena waa 5-ta bisha Ramadaan 1446. Qodobadii aada daawateen waxay ahaayeen kuweena ugu door karoon warka 24-ka saac ee Risaala TV. Anigu waxaan ahay Abuukar Maxamed, u diyaar garooba iyagii oo dhammaystiran. Aan ku bilaabo, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal beeleed ka dhacay gobolka Mudug. Waryaheena Cali Suxeefa ayaa ka waramaya.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dagaal culus oo maanta laba maleeshiya beeleed uu ku dhex maray deegaano hoostaga degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Dagaalka xooggiisa waxa uu si gaara uu kaga dhacay deegaanka Boqoloc oo hoostaga degmada Afbarwaaqo ee gobolka Mudug. Dhinacyada dagaalamayay ayaa isku adeegsaday hubka noocyadiisa kala duwan, iyadoona sidoo kale lasoo wariyey in khasaaro uu soo gaaray dhinacyada halkaa ku dagaalamay. Inta la xaqiijiyey, ugu yaraan 10 qof ayaa ku geeriyootay, halka 20 kalena ay ku dhaawacmeen, sida ay xaqiijinayaan dadka deegaanka ee ku sugan goobta uu dagaalka ka dhacay ee gobolka Mudug. Waxaana sidoo kale lasoo warinayaa in dhinacyadan ay isku hayaan arrimo la xiriira dhuldaaqsimeed iyo sidoo kale aanooyin qabiil oo maalmihii ugu dambeeyey halkaas ay ka taagneed. Maamulada Galmudug iyo Puntland ayaan weli faahfaahin ka bixin sida wax u dhaceen, balse waxaa jira dadaalo xilligan ay wadaan saraakiisha ciidanka dowladda ee ku sugan deegaanada Galmudug iyo sidoo kale Puntland, kaasi oo ku aadan inay wax ka qabtaan colaadan kusoo laabatay gobolka Mudug. Beelahan dirirtu dhex martay ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku dagaalamayay degmooyinka Afbarwaaqo iyo Towfiiq oo ka tirsan Puntland iyo Galmudug, iyadoona ay fashilmeen heshiisyo nabadeed oo horey loo kala dhexdhigay labadan beelood. Gobolka Mudug ayaa ka mid ah meelaha inta badan ay ka dhacaan dagaal beeleedyada, kaasoo u dhexeeya maleeshiyaadka, iyadoona aysan jirin dadaallo badan oo ay sameeyaan maamulada Puntland iyo Galmudug, kaasi oo ku aadan inay wax ka qabtaan.
Muqdisho hadda dib ugu soo laabanana, madaxda mucaaradka ayaa taageeray howlgallada ka dhanka kooxaha Daacish iyo sidoo kale Al-Shabaab oo ka kala socda waqooyiga iyo koonfurta Soomaaliya, iyaga oo sheegay in dib u eegis lagu sameeyo. Waryaheena Xamdi Xasan Axmed ayaa dhamaystiraysa warkan.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Kheyre iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa si buuxda u taageeray ciidanka xoogga dalka, daraawiishta iyo halgamayaasha deegaanka ee dagaalka kula jira kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab. War-saxaafadeedka ay si wada jir ah usoo saareen madaxdan ayay ku caddeeyeen in laga maarmaan ay tahay in dib u eegis lagu sameeyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab si loo xaliyo caqabadaha keenay in kooxaha argagixisada ah ee dib ugu soo laabtaan deegaano hore looga xoreeyey. Waxay xuseen baahida loo qabo tallaabo deg deg ah oo lagu xakameynayo duulaanka ay mar kale kusoo qaadayaan gobolada laga saaray sanad ka hor. Ka hortagga iyo ciribtirka argagixisada waa ajando qaran, waxaana lagu xaqiijin karaa wadajir, midnimo qaran iyo siyaasad loo dhan yahay. Waxaan madaxweynaha ugu baaqaynaa inuu la yimaado istaraatiijiyad cad iyo qorshe dhammaystiran oo lagu hirgelinayo abaabul qaran si dalka looga ciribtiro khawaarijta, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedkani. Sidoo kale waxay madaxdii hore ee dalka xuseen inay hore dhowr jeer uga digeen madaxweynaha in khilaaf siyaasadeed uu wiiqo dagaalka lagula jiro argagixisada, hase yeeshee taas beddelkeeda ay sheegeen in madaxweynuhu dagaal siyaasadeed la galay qaar ka mid ah dowlad goboleedyada, taasoo hakisay howlgalladii Shabaab lagula dagaalamayay. Waxay sheegeen intaasi ay keentay in Al-Shabaab ay dib u xoogeystaan, taasoo sida ay sheegeen niyadjab weyn ku riday shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamada. Madaxdii hore ee dalka ayaa ugu dambeyn ugu baaqay madaxweynaha inuu dhexdhexaad ka noqdo talada dalka, xalna laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka dhashay arrimaha dastuurka si ummadda ugu mideysnaato dagaalka lagula jiro kooxaha Al-Shabaab.
Geesta kalena.
Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige ayaa maanta golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya ka hor sheegay in Mareykanka uu jaray lacagihii uu siin jiray ciidanka kumaandoska Danab. Ciidanka Danab waxaa tababar ahaan iyo sidoo kaleba saanadooda militari dhabarka ay u saarneed Mareykanka, balse tan iyo markii uu yimaaday madaxweyne Donald Trump waxaa soo baxayay in deeqa caalami ah oo Mareykanka ay bixin jirtay la jaray. Waa kan wasiirka arrimaha dibadda ee waa kan wasiirka maaliyadda ee xukuumadda Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo ka hadlaya arrimahaasi.
Culaysyadaasi culaysyo toosan oo si maaliyadeed noo saameeyey iyo qaar si guud dhaqaalaha dalka u saameeyey labadaba way leeyihiin. Culaysyada tooska ah ee maaliyad ahaan ay noo saameeyeen waxaa ka mid ah kaalmadii ay heli jireen ciidamadeennu oo ay ugu horeyso Danab iyo kaalmo kale oo la xidhiidha ay heli jireen hay'adaha maaliyadda sida xarunta warbixinta maaliyadda oo kale ayaa dhammaantood istaagay.
Ugu dambeyntiina madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa muujiyey inuu ka xun yahay isku dhicii dhex maray isaga iyo madaxweynaha Mareykanka Donald J Trump. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa sheegay in uu doonayo in la xaliyo khilaafka ka dhex jira isaga iyo madaxweynaha Mareykanka Donald Trump, islamarkaana wada shaqeeyaan si loo xaqiijiyo nabad waarta ah oo ka dhacda Ukraine. Hadalladan oo uu jeediyey markii ugu horreysay tan iyo go-aankii Trump uu ku hakiyey kaalmada militari Mareykanka ee Ukraine, Zelenski wuxuu muujiyey siduu uga xun yahay isku dhicii toddobaadkii hore dhex maray isaga iyo Trump, wuxuuna ballan qaaday inuu heshiis weyn oo dhinaca macdanta ah la saxiixi doono Washington. Waxa uu sidoo kale ku baaqay xabad joojin laga sameeyo badda iyo hawada, taasoo ah tillaabadii ugu horreysay ee lagu soo afjarayo dagaalka 3da sane ee u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Waxa uu sidoo kale ku celceliyey in Ukraine ay diyaar u tahay inay heshiis macdan ah la saxiixato Mareykanka, heshiiskaas oo uu diiday kulankii Washington. Ukraine waxa ay ku baraarugtay warka ku saabsan in Mareykanku hakinayo oo dib u eegis ku sameynayo kaalmada militari ee uu siiyo Ukraine kadib markii uu burburay heshiis diblomaasiyadeed toddobaadkii lasoo dhaafay. Isbaheysiga u dhexeeya Kiev iyo Washington oo soo jiray tan iyo markii uu qarxay dagaalka Ukraine ayaa burburay kadib wixii ka dhacay xafiiska Oval ee Aqalka Cad, kaas oo u dhexeeya Zelenski iyo Trump isbuucii hore, waxayna xiisadda gaartay heerkii ugu sarreeyey. Guud ahaan daawadayaal, waa inageenta ah warka 24-ka saac aad kala socoteen Risaala TV. Nabadgelyo.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.